Fagaaraha Khayriyada oo halka ay ku sugan yihiin dadkii ugu badnaa ee isugu soo baxay maalinta weyn ee 18-ka May. Inkastoo ina gaadhin maalinta 18-ka May, hadda tahay habeennimadii Britola ay noqon doonto xafladda lagu weynanaya maalintani, haddana dadka goobtan way soo buuxiyeen. Dadka goobtan u badan ayaa waxay ku dhawaaqayaan halkudhigyo kala duwan oo kuwaas ay ku weyneynayaan maalinta weyn ee 18-ka May. Waxaa goobta ku sugan dhalinyaro tiro badan, haween, waayeel iyo dadyo tiro badan oo degan guud ahaan magaalada Hargeysa. Dadyowgan goobta ku sugan ayaa xamaasadooda iyo xiisahooda aan la joojin karin. Waxaana waraysanay qaar ka mid ah dadyowgii goobta ku sugnaa.
Magacaygu waa Anfaca. Dareenkayga lama qiyaasi kara caawa, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay xafladda 18-ka May darteed waddanka. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan leeyahay happy 18 May Somaliland. Ujeedka halkan u yimid waxaa weeye inaan la qaybsaday bulshada farxadda xuska 18 May. Aad baan u faraxsanahay, sidoo kale waan idiin rajaynayaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Dareenkayga aad baan u faraxsanahay maanta. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markaynu xorriyaddeennii luntay 1960kii aynu dib ula soo noqonnay. Runtii ceel baynu ku dhacnay, ceelkiina Ilaahay baa inaga soo saaray. Aqoon-yahan iyo waxgarad baa ka taliyey, rag baa u dhintay, tacab baa loo galay. Maanta nabad iyo barwaaqa iyo ubaxa ayaynu ku jirnaa. Aynu ku fara adagno, nabadaynu xejisno, cadowgeena jaanis aanaynu siin. Isku duubni baa meel sare lagu gaadhaa. Aayatiin iyo aqoos baynu rajaynaynaa, barwaaqaynu rajaynaynaa. Ilaahay baanaynu ka baryaynaa, nabadaynu ku dadaalna insha Allah. Dadweynaha igala qaybsado farxadda iyo damaashaadka ay dareemayaan. Runtii waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo age-koogu aad u yahay, qaar age-koogu weyn yahay, oo si nabadgelya isku dhex maraya, rag iyo dumar si nidaam loo akhlaaqda u kala siman, ciidamada qaranka oo noocyo kala duwan, booliiska, militarigii, asluubtii oo amniga si fiican u sugaya. Dhammaan intaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ilaa sanadka sanadkiisa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryan, waxaan ahay shacabka Somaliland ka mid ahay. Run ahaantii caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobta kasoo qayb galo. Shacabka Somaliland sida quruxda badan ugu dabaaldegayo maanta munaasabadan. Run ahaantii Ilaahay inoo siyaadiyo nabadda aan ku naaloonayno. Waxaan leenahay happy 18 May.
Maxamed Badri, Co TV, Hargeysa.